Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay dhowaan axsaabta mucaaradku ay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi uu sheegay in kulankaan laysku afgaran, islamarkaana ayna wax midho dhali ka soo bixin.
Sabtidii wuxuu waxaan isugu kin yeedhay saddexdii nin xisbi halkii si aanba qaataan. 64 jeer baanu kulan madaxweyne, meel loon isu dhigi kari weyn. Maanta aday ku fadhidaa, annagu adaan marti kuu nahay, saddexda xisbi aday kuu marti yihiin, adigoo madaxweynihii qaranka xogogaalna ah, adigu arrintaa dhinac u dhaqaaji. Madaxweynaha kamaanaan filayn inuu halkaa dhigo arrinta.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inaanu istaagin halka uu xisbigiisu istaago, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka.
Madaxweynuhu inuu dee halkuu xisbigiisu istaagay inuu istaago, waa halkuu xisbigiisu istaagay, waa halkanu xisbigiisa isla mari weynay. Inuu madaxweynuhu halkii istaaga dee may ahayna, saddexda xisbiba madaxweyne uu yahay. In saddexda xisbi marka la joogaan isagaa madaxweynihii qaranka ah, isagaa guddoomiye wada ah, inuu taan anigu ixtiraamo, uu yidhaha mar haddaa gurigeygii timaadeen oo aqbasheen, midhkaa waan idinla qaatay.
Geesta kale, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirdi waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay eedeymo uu soo jeediyey xisbiga Waddani.
Waxaa kale anaan ka filayn guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo mowqif shariifa ka qaatay markaanu madaxtooyada joognay, oo waana dheer iyo hogtusaale dheer la galay madaxweynaha. Uu yidhi maanta aday ku fadhidaa, halkii Riyaalaad joogtaa, labadii xisbiye mucaaradka ahaa ayaa kula jooga, shalayna labadiina xisbiye mucaaradka ayaa Riyaale la joognay. Isagoon raalli ka ahayn oo ay la qalloocan tahay ayuu haddana qaatay si uu dadkan isugu soo dhaweeyo, doorashaduna inoogu suura gasho. Adiguna maanta madaxweyne halkii baa taagan tahay, halkaa halkeedii baa taagan tahay, naga yeel. Weliba u mahma wuxuu yidhi weligay aabbahay Cali Waraabe madaxa kamaan dhunkan, adig madaxaan kaa dhunkaday buu yidhi. Ee madaxweyne markaa naga yeel. Faysal kamaanaan filayn markaanu shirka ka soo baxnay inuu eedda noo qaybiyo, uu yidhaa labadii xisbi isu tanaasuli waaye. Faysal oo labadeennaba inoo tanaasuli waaye. Hadalkii qiimaha lahaa eed gaadhay aabbahay Cali Waraabe anoon madaxa ka dhunkamaan adiga madaxa kaa dhunkaday, eed gaadhay war halkii bay taagantay 2009kii aynu ina Riyaale inaga aqbalay, aynu culays ka saaray ee madaxweyne aqbal oo sharafteedii karaamadeeda qaado, inuu haddana eedda labadeeda xisbi noo qaybiyo, Faysal kamaanaan filayn. Waananu ku ammaanaynaa mowqifkuu iska taagay.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.